Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ciraaq waxay leedahay marka seefteena galka nooga baxsan, laakiin arrin weyn ayaa jirto, Maraykanka ayay markan taabanaysaa. Waa isdul taageynaa ra-iisul wasaarahan cusub iyo fafagtiisa inta ay ku ekaan karto iyo waxay bedeli karto. Shalato Kacbada ayaa la isla aaday saddexda madaxweyne, salaad ayaa lagu soo tukaday. Almuhim, iyo salaada kadib bakdinta saxaafadda ay wada qorayso sidaan gariiraa jira: ma Israa'iil lagu duli doonaa? Ma waxaa la aadi doonaa Maraykanka in la isku taago? Maxay samayn doonaan? Almuhim, arrimahaas isdul taagi doonaa. Waxaanse ku bilaabaynaa Talyaaniga iyo Israa'iil waxa ka dhexeeya hadda. Waxaa maxkamad Talyaaniga ku taalla ay go'aamisay in ay kala laabatay dhammaan wax walba oo difaaca iyo ku saabsanaa diyaaradaha iyo adiga sistemyada droneska iyo macnaha hubabka kala duwan ee ka dhexeeyay labadooda wadan in aynan hadda kadib shaqayn doonin. Sidaasoo kale waxaa jira shirkado Israa'iiliyiinta ay leeyihiin oo teknolojiyada sameeya oo xataa saameyn ku lahaa eliboorka Roma. Yani ilan ma og tahay, yani teknolojiyada marka aan ka hadlayno ma ahna hal shay iyo laba shay, waa macnaha malaayiin shay oo kala duwan. Chipab ayaa jira, tusaale ahaan hadda Nvidia oo kale waa chip. Chipkaasi boqolaal shaqo ayuu qabanayaa, hadday tahay mobilada, hadday tahay kombyuutarada, hadday tahay yani diyaaradaha, hadday tahay satelliteyada, hadday tahay yani AI-yada. Intaasoo shay ayaa macnaha shayga oo qabanaya. Hadda appabka tusaale ahaan mathalan imisaa ku jirta ama imisa macnaha mathalan ama website-ka imisa shaya ku jira ama guud ahaan. Almuhim, Talyaaniga marka waxay tuureen wax walbo Israa'iil shirkadaheeda ah, kuwooda technolojiyadda iyo kuwooda hubka, in macnaha hadda kadib aynan la shaqaynaynin. Weliba waxay u ololeynayaan in ay ugu yaraan kooda maadaama ay kala baxeen in waddamo kale oo Yurubna ay galaaftaan oo macnaha arrintaa lagu raaco oo Israa'iil macnaha loo riixo gooni ama gees loo riixo. Israa'iiliinta arrintan waxay ku tilmaameen naceebka Yahuudda, sida caadada ahayd, sida falanqayaasha ay leeyihiin. Laakiin waxaa muuqanaya marka la fiiriyo ku dhiiranaanshaha lagu dhiiranayo Israa'iil oo waddamo badan gaban jiray inay hore usoo baxayaan. Hadda mathalan isbuucda lasoo dhaafay Jarmalka maxkamad ku taalla ayaa waxay tahay haddii Nazi lagu tilmaamo ama Hitler lagu tilmaamo Israa'iil dowladdeeda iyo Netanyahu iyo waa normal, dembi ma ahan. Hortiina maxay ahayd? Yani nacaybka Yahuudda waa arrin dembi ah, waa la isku xiro, waa arrin iyo wixii la midka ah. Hadda waxay dhaheen no, wax ka jir ma laha arrintaasi, waa okay, xaqay u leeyahin dadka. Xaqiiq ah, taariikhi ah, weligiis aan hore u dhicin, riyo ahaan jiray. Imise sano ayaa la isu imaan jiray, lagu fakari jiray ee Carab intay isoo qaban qaabiso ay dhahdo waxaan yeelanaynaa alliance, yani hal urur oo difaac, hal dallad macnaha oo hoos imaada ayaan samaysanaynaa. Waxaa intaba mar walba diidi jiray Maraykanka oo hor istaagi jiray, ayadoo Israa'iil dabcan ay dabada ka riixayso. Macnaha waxaa isu qaban waayey in yar oo wada macnaha heshiis noocaas oo kale ah, difaac in la samaysto. Carab way soo qaban weysay. Okay, kadib wadamada muslimiinta qaar ka mid ah oo xilli xataa waxaa jira Malaysia arrinta aad u wadwaday ayaa xilligii Mahathir Moxamed inuu ahaan filaya, wadamada muslimiinta iyo Carabta haddana saas oo kale inay samaystaan difaac noocaas oo kale ah. Arrintii haddana way socon weysay si walba. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay in sidaa lagu kala aamusay, halkaa mid lagu cuno, mid halkaa lagu cuno, mid halkaa lagu cuno, mid halkaa lagu cuno, ayagana la kala qabtay. Laakiin adduunka waxaa yimid nin Trump la dhahayo iyo nin Netanyahu la dhahayo. Wax alla waxay samayn karaan ay sameeyeen. Dowladihii Carbaha inta ayaa nafta usoo istaagtay, waxay arkeen ayagoo biyaha ku dhex jira oo hafanaya. Sacuudiga way fakatay, bahashii haysaa ilan soo maha. Qatar xataa sidaas oo kale way fakatay. Bakistan iyo waxay soo xiratay Turkiga. Hadda heshiiskan marka already hadda waxaa bilaabanaya dhaleecintiisa. Ha new world order ayay rabaan inay sameeyaan ama regional order dheh, macnaha deegaankan Bariga Dhexe in ay ka taliyaan ayaga oo Maraykanka awooddiisa laga saaro, oo macnaha haddii Israa'iil ay iswawaasho la dhaho waryaa gambargaa ma ku fadhiisanaysa ha ama maya la dhaho, loo goondiyo ayay rabaan. Arrinta macquul ma ahan. Haddana waa hal muslimiin, waa macnaha waa muslimiin isu tagay, bakdin arrintaa leedahay. Haddana arrinta waxaa kasii khatarsan mataqaanaa hee mogta waa falanqayaasha waxay ka hadlayaan iyo qaar macnaha cunsuriyiin ah. Waxaa kasii khatarsan mataqaanaa hee Maka ayaa arrintan lagu sameeyey, masaajidkoodii ay aaminsanaayeen qiblada u ahaa Kacbadana hee Way aadeen si ay ugu soo tukadaan. Marka arrintan arrin diineed waa arrintan, macnaha hadda in laga hortago arrintan. Sacuudiga awalba keenay, Bakistan awalba fakiira iska ahayd, Turkiya nin xag jiraa haysta awalba. Marka Sacuudiga arrintan asagay yani hooyo dhahdaa oo aabba dhahdaa, asaga si farsamaysan ha loogu damaanad qaado nuclearkii in la siinaayo, in maxaan ku dhahay la difaaci doono kada. Almuhim inaanan waxba meesha ku hayn. Waan aragnay Maraykanka inaanan u ahayn yani mudnaan uunan siinaynin in difaaci oo naga ballan qaaday in waxba uunan ka jirin. Waan aragnay, maxaa yeele waxaa la weeraraya shidaalkooda, dhaqaalahooda la weeraraya. Sacuudiga la weerarayna, eleboradaa la weeraray, yaa usoo gurmaday aw difaacyadii macnaha Maraykanka? Marka almuhim baqdintaasaa jirta. Marka hadda la abuuraayo si arrintan in alle inta looga hortagi karo looga hortago. Kolley waan arkaynaa waxaa ka soo kordha, laakiin yani qaabka iyo meesha iyo sida u dhacay dhammaan cabsi ayaa jirta oo ku saabsan arrintaasi. Anu imaan Ciraaq. Ciraaq ra-iisul wasaaraheeda waxa waaye Cali al Zaydi. Macnaha nin horta nin caadiya ma ahan. Isbedelo sameeyey waxaa ka mid ahaa hal mar wasiiro, wasiira ku-xigeeno, xildhibaano, maxaan dhahaa, agaasimayaal guryaha inta lagu galay, dahabka, lacagta, baabuurta, maxay waa lagu ceeboobay Ciraaq. Ilan waddan lacagtaa la waa lacagtii dad caadi ah oo xukuumadihii soo maray ka mid ah ayaa iska cunay. Shirkado dhan ayay iska haystaan. Meel qofkan xiranayaa wuxuu hayaa jagadan 2 bilood, 3 bilood, waa millionaireba. Macnaha waa la yaabay. Almuhim waa tou yimid oo wixii dhan oo hee kala soo laabtay. Ko ciidamo kuwa Kurdida ah xoogaa adiga wadahadal fiican oo la furay, arrintii okay noqotay. Qoladan Xaji Shacbiga la dhahay ee Shiicada iyo wax kala duwanna sidaas oo kale hoggaan aan la hadlo hadal la furo sameysta camal sidaas oo kale farsamadaas oo dejiyey. Hadda wuxuu taagan yahay marka annaga will not allow, ma ogolaanayno waddankeena in duulaan laga tago, waddankeena in macnaha qalalaasa laga fuliyo oo waddamada dariska lagu weeraro ma ogolaanayno. Laba siyaa marka arrintaa falanqayaasha u dhigeen. Midna waxay tahay wuxuu la hadlayaa waa maleeshiyaadka Sacuudiga iyo aadamahaasi weeraraya iyo Iiraan iyo wixii la midka ah, number one. Mid waa taasa. Midna waxay tahay no, waa Maraykanka. Maraykanka Ciraaq uu ka duulaa, Maraykanka Ciraaq howlgallo ka sameeyaa, arrintaasuu ka hadlayaa asaga. Marka ma carabaabin, ma dhihin meeshaasaan u socdaa, laakiin siday u badan tahay marka la fiiriyo ninkan dardarta uu ku yimid iyo awoodda uu isticmaalaya iyo isbedelada maskaxdiisa ka guuxa iyo hadalladiisa marka aad fiiriso, wuxuu ula jeedaa nan kulligooda cid waddankan macnaha cid kale uga duulaysa ma lahan, gaar ahaan Maraykanka. Maxaa kuwan awal bay dhudhuumanayeen, awalba yani si farsamaysanay ku sameynayeen oo macnaha haddee qolo la soo taagan yani saldhigyo kulaho ma ahan yani oo meel loogu tago, meeshaas hobiye ka tuuraan, meeshaas daroon ka tuuraan, saas oo kale. Ama Maraykanka laakiin wixiisa waa wax la og yahay cad. Marka waxaa loo badanaya sida la leeyahay in Maraykanka fooda isdari doonaan. Almuhim waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobaya. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi.